Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ciidamada bileysku ay dhibaato badan ku qabaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciidamada bileysku ay dalka ka hayaan shaqo aada u muhiim ah oo ka badan tahay ciidamada kale hayaan, sidaasoo ay tahayna ay u dhabar adeegeen, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Biixi oo Sabtida maanta kormeer ku tegay xerada tababarada ciidamada ee Dararweyne ayaa sidoo kalena sheegay in magaalooyinka waaweyn ay wax kastaaba cidhiidhi noqdeen, islamarkaana ay sababeen in laysku laayo biyihii iyo dhulkiiba, taasina ay sababtay in dhalinyaradii ay waayaan meel ay ku ciyaaraan. Madaxweyne Biixi waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay fikrad ay ku kala nastaan shacabka iyo bileysku, isagoo xusay inay jiraan arrimo badan oo shacabku ay ka caawin karaan bileyska.
Horta waxaan idiin sheegaya, boliisku waa jiidihii, waa gurigii. Hawsha ku dhacda ciidamada kale kuma dhacdo. 24-ka saacadood waa ciidan dagaal ku jira, mar walba, aroor, galab, habeen. Yacni hawsha waa ciidanka qura ee adoonaysa waar dagaalkan meel mar qura joogsanay. Ciidankan waxaynu ku hambaryaynaynaa hawsha culus ee ay u hayaan dalka, khaasatan magaalooyinka waaweyn gudahooda oo ay ka haystaan dhibaato badan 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 oo ah dadkii u baahan wax walba waa cidhiidhi, biyaha la isku laynayaa, shagada yar baa la isku laynayaa, suuqa yara kaariyoonaha la isku laynayaa, carruurtiibaa aqladii ku yaryihiin oo dhalinyaradii meel ay ku ciyaarto male. Garoomadiinu ka wada dhisanay, dariiqii waa wada tiin iyo dhagax. Carruurteennii inankii yaraa meel alli iyo meel uu ku jimicsado male. Dabeetana ama dhagax buu tuuraya ama waa islaynayaana, boliisku bay sameynaya. Ciidanka boliiska waxaynu ku hambalyeynaa hawsha culus ee qaranku hayeen, waana la gelinaa hawsha ah. Waxaanu se doonaynaa in la helo fikrad ay ku kala nastaan boliiska iyo dadku, oo dadku ciidanka boliiska uuna dariiqaa isku haysan maayaana in la ballaariyo dalka, meel ay ku ciyaaraan, ganacsiga meel loo ballaariyo, wadooyinka dhagaxa lagu soo ururiyo dadweynuhu inay ka feejignaadaan. Waxyaalo badan badan buu dadweynuhu ka caawin karaa boliiska si loo kala nasto.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in muddo 28 sano ah oo Somaliland ay jirta ay markii ugu horreysay dalka gudihiisa wax ku barteen kagana baxayaan dufcaddii ugu horreysay ee Lady Sarkaala, arrintaas oo uu ku tilmaamay mid taariikhi ah. Madaxweyne Biixi waxa uu intaasi ku daray in sidoo kalena ay tahay markii ugu horreysay iyadana ee sidoo kale ay saraakiil noqdaan gabdho ku biiray ciidamada qaranka ee Somaliland.
Waxaan si gaara u soo dhaweynayaa oo maanta xusuus badan in dafcadda koowaad ee leyli sarkaal ay yihiin kuwii koowaad ee ka baxaya dalka gudihiisa ku qaadanaya xidigo oo sarkaalnimaha ku gaaraya dalka gudihiisa inay yihiin oo nasiibu horeen. Waa taariikh, waana ku hambalyanaya. Waxaa intaa usii dheer, waa markii horreysay ee gabdho Somaliland ah, tiradooda aanay badnaan mee 10 gabdhood oo naftooda usoo horay inay qaataan tababar layli sarkaal oo ciidamada ah oo intii la marayaba ayla dhamaysteenna. Aada iyo aad baan u hambalyanaya, waan soo dhaweynayaa. Ciidan weynahana waxaan ka rabaa iyo saraakiisha guud in hablaha ay ku meel maraan aqoontooda iyo kartidooda ee aan lagu xaglin waa dumar. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa ardayda shaqo qaran oo xanuunkan jira awgood aanay suurtoobin xafladihii lagu soo dhaweyn jiray iyo ka qaybgalkii lagala qayb geli jiray shaqadooda oo muddadii tababarku ku dhammaatay intii xanuunkani jiray. Waxaan ku hambalyeynayaa adkaysiga ay u dhabar adeegeen in muddadii 3 bilood ahayd ee ay joogeen aanu qof quri ka soo bixin xidooda, iyaga oo raacaya tilmaamaha caafimaadka. Waxaa ka muuqata inay yihiin aqoon-yahan qaadanaya tababar ciidan, iyagana aada iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa tababarkiinii hadda inuu gebageba yahay oo bishan May markay dhammaato ta kale awalkeeda laydin xidhi doono.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.